Ka howlgala dekada magaalada Berbera qaar ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey mushahar kordhinta ay u samaysay shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera. Maraanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay dareenka shaqaalaha ka howlgala dekada magaalada Berbera, waxaanu la kulannay qaar ka mid ah madaxda waaxyaha kala duwan ee dekada Berbera iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dekada, waxayna dareen farxadle ay ku soo dhoweeyeen mushahar kordhinta ay shirkadda DP World u samaysay iyo horumarka ay ka wado dekada magaalada Berbera.
Maanta waxa aan halkan ka caddaynaynaa in aanu nahay shaqaalihii DP World ee dekadda Berbera ay ku wareejisay. Markii horena aan u shaqaynanay Somaliland. Waxaa jirta in shaqaalihii dekedda Berbera horumar ballaaran lagu samaynayo oo imikana ay socoto. Bishii ugu horraysana aan mushaarkii qaadanay. Mushaarkaasi wuxuu yahay mid scale-kaygii ku salaysan oo si nidaamsan loo diyaariyey.
Anugu shaqaale hoosaadka dekadda Berbera ka shaqeeya, ciidanka security-ga, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo. Wuu mahadsan yahay horumarkan uu dekadda Berbera gaadhsiiyey gobolka Berbera. Madaxda gobolka haysata waan u mahadnaqayaa. Annagu shaqaale hoosaadkii haddii aanu nahay, waxbaa noo kordhay, wax weyn baa noo kordhay. Mushaaharaanaan qaadan jirin baanu qaaday. Waxa weeyaan aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ka shaqeeyaa waxa weeye waa HR-ka. Anigu waxaan u arkaa systemkii hore dekadda ka jiray iyo systemkan maanta ee shirkadda DP World in shaqaalaha niyad ay sami u shaqaynayaan, lacagtooda mushaharkoodiina aad iyo aad u kordhay.
Anugu waxaan ka tirsan Cabdirasaaq Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan ahay general accountantka ama xisaabiyaha guud ee dekedda ee iminkana ku wareegay DP World. Marka haddaan qaybta finance-iga ka warramo, wallaahi anigu runtii waxaan u arkaa in wax badani kordheen. Waxa farxo weynii ah horta shaqaale hoosaadkii isagu aad iyo aad iyo aad bay wax ugu kordheen.
Madaxdii ka soo shaqaysay inay shirkaddan inoo timaado oy magaalada Berbera iyo dekadda Berbera ay u timaado, horumar wanaagsan baanay gaadhsiisay. Waa bilow wanaagsan, wax wanaagsan baanu ku bilownay. Farqi weyn baa u dhexeeya muuqaalkii dekedda iyo siday ahayd markii hore iyo maanta siduu muuqaalkeedu yahay.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha DP World dekadda Berbera. Shaqaalaha guud ahaan aad iyo aad ayaa loo wada qaatay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Gaayir Heebo Warsame, isla markaana shaqaalaha DP World imika oo aad iyo aad ugu faraxsan, waxaan ku raday sida loo mushaar siiyey, iyadoo uu mushaarkaygu 60% kor u kacay, isla markaana ayna siiyeen waxbarasho on job training-ga, sidoo kalena ay noogu ballan qaadeen seminaaryo dabadeed.
Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah sanadkan arkaayo way kasii wanaagsanaan doontaa.
Shirkadda DP World waana soo dhaweynaya waxqabadkeeda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey horumarka shirkadda DP World ay ka wado dekada magaalada Berbera, isagoo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay horumar ballaadhan ay ku tallaabsanayso shirkadaasi.
Aaka farxad gooniya noo tahay shaqaalihii intaa cabanaya ee aanu ku wareejinay DP World ee mas-uuliyaddooda annaku aan lahayn oo saaka iyo maalmahanba aad iyo aad iyo aad u faraxsan dareenkoogu, gaar ahaan oo mushaharkii ay ka walwalayeen maanta loo kordhiyey, ay wax ka walwalaanayna jirin, caafimaadkoodii la damaanad qaaday. Sida shaqaalahaasi happy u yihiin uman haddaan mas-uuliyiintiinna annaguna happy u nahay. Waxaana soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ee DP World iyo mashaariicda waaweyn ee waddanka Somaliland.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka.